Assalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Kulan TV, meel walba aad joogtaan waa salaamantihiin. Barnaamijkeena Indha Indheen salaan kadib, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal ka soo saaray dhibaatada haysata dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa sheegay in dhalinyaradaas oo banaanbaxaya ka dhigaysay Muqdisho labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay mudan yihiin in la garab istaago. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aaminay dalkooda kuna shaqeynaya duruufaha adag, gaar ahaan xoogsatada bajaajka, waxay mudan yihiin garab istaag iyo in laga fududeeyo culisyada iyo canshuuraha ay ka cabanayaan, ayuu yiri Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne hore Farmaajo wuxuu sheegay in ciidamada dowladda ay rasaas u adeegsadeen dhalinyaradaas, islamarkaana ay jiraan qaar dhaawacyo loo geystay, isagoo taasi ku tilmaamay wax laga xumaado oo niyad jibinaya dhalinyaradan dalkooda ka shaqaysta. Dhibaatada iyo dhaawacyada maanta loo geystay xilli ay Muqdisho si nabad ah ugu soo bandhigayeen cabashadooda waa mid aan la aqbali karin oo niyadjab ku noqonaysa hamiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee u istaagay dib u dhiska dalkooda, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraalkiisa ku yiri. Madaxweynihii hore ee dalka wuxuu dalbaday in loo gurmado dhalinyarada lagu dhaawacay rasaastii ciidamada qaranka. Sidoo kale dowladda ayuu ugu baaqay inay mudnaan gaar ah siiso cabashada kasoo yeertay dhalinyarada. Alle waxaan ka baryayaa inuu u boogadhayo dhalinyaradeena ku dhaawacmay rasaasta maanta lagu wajahay cabashadooda, waxaana ugu baaqayaa hay-adaha dowladda in ay mudnaan siiyaan daryeelka caafimaad ee dhalinyaradan oo nolol maalmeedkoodu ku tiirsanaa xoogsigooda maalinlaha ah, ayuu yiri. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo intii uu xukun ka joogay dhagaha ka furaystay dadka reer Muqdisho oo duruufo adag soo maray ayaa hadda hadalkiisa loo arkaa kaarku xogasho. Maxay kula tahay xilliga uu hadlayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo ah in uu difaaco dhalinyarada, isagoo horay markii uu xilka kursiga ku fadhiyeyna la sheegay in uu dhagaha ka furaystay? Ma laga yaabaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in uu warka madaxweynihii hore ee isaga ka horreeyay ee kursiga uu kala wareegay inuu hadalkiisa maqlo oo u dirnaxo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee daruufaha kala duwan ku haysta magaalada? Askarta dowladda ayaa la sheegay inay rasaas noolnool u adeegsadeen, iyadoo la sheegayo in ay doonayaan inay kala ceeriyaan dhalinyaradani usoo banaanbaxday magaalada. Maalmihii ugu dambeysay ayaa waxaa buuq dhex taagnaa dhalinyarada bajaajleyda ah iyo dowladda, iyadoo dowladdana ay hore u sheegtay inaysan dalka ka jirin wax shaqo la'aan ah. Haddii ay tiri shaqo la'aan ma jirto, maxay tahay dhalinyaradani ee ka shaqaysta bajaajta in xilligaani sidaani loola dhaqmo? Dowladda waxa aan dhihi lahayn waa in ay xaalka dejisaa oo ay dhegaysataa hadalka dhalinyaradani masaakiinta ah ee dalkooda aanan meelna ka aadin, maalinlahane ka raadsada mootada bajaajta. Akhyaarta, maxaad ku caawinaysaan adinkana? Mahadsanediin.